Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu xaddi zinaa washahaadati caleyh. Baabkan wuxuu uu baab yahay in laga hadlo zinada xadka ay leedahay iyo markhaatida loo baahan yahay imisay noqotaa yuu u baab yahay. Zinada waxa waaye waa marad ijtimaaci ah oo runtiina waxa weeyaan qowm aw ku faafa ma jirto ilaa waxa waaye dad oo kharaab ah. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhumu dahabuu. Mar hadday ummadba akhlaaq lahayn, ansaabtiyaa isku darsamaysa. Ninkan garac weeyaan, nin dhalay male, nin laga dhalay lamale yaqaano, meeluu ka yimid lamale, ummaddaas way u dhammaatay. Waa midda hadda marxalada reer galbeedka ay marayaan. Walidaalika Ilaahay wuxuu u dejiyey xuduud oo saarima ah oo haddii la dabaqa kafiila ku ah mujtamaca amraadkaas inuu nadiif ka ahaado. Dad badanaa waxay ku leeyihiin, adiga dadka maxaa yaa kugu salliday, wax u sheeg, hadday aqbali waayaan xilkaama saarno. Masalada saas ma ah, mas-uuliya mushtaraka aha jirto. Ilaahay baana na wada abuurtay, koonkaana nidaam iyo waxaa lagu joogaa iyo nawaamiis ilaahiya. Marka haddii qof bani aadam wacdi looga keeni lahaa, Ilaahay xuduudda ma jiday lahayn. Nebigu waxaa lagu yidhi waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa. Nebiga ninka wacdi badnay male, maca daalika dad baan wacdi waxba ku qaadanaynin ee in la taabsiyo u baahan xuduudda sharciga ah. Marka xuduud waxaa loogu magacaabay liannahaa tamnacu saaxibahaa min atajaawusi, waa waxaa weeye jidaar lagu dhigay waay, ama waa xad bimacnaa annahaa muqadara, cuquuba muqadara sharcan. Ilaahaygiina abuurtaa noo yaqaano wixii noo maslaxo ah. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Marka inaad tiraa anaa isku filan, anugu cid wax amri karta male, cid igu qasabti kartana male, waxa weeyaan waa jahli iyo caamanimo weeyaan. Ilaahigii callaamu lguyuub oo adigu ku abuuray hadhowtina waa kula xisaabtamaa, haddana sharci buu kuu dejiyey. Marka waa la wada ogyahay xuduudda fawaa'idda ay leedahay. Mujtamac oo lagu dhex dabaqa ma jirta ilaa amni, amaan iyo istiqraar buu helayaa. Qaala Shaaficiyu rajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam muxsanayni yahuudiyeyni zanaya, wa rajama Cumaru muxsanatan, wa jalada annabiyu bikran mi'atan waqarabahu caaman, wabidalika aquul. Rajmi waxaa la yidhaahdaa qatlu zaani bilxijaara, dhagax baa lagu dilayaa. Muxsan waxaa la yidhahdaa nin guur sharci ah soo galay, kadibna zino galay, ictiraafay inuu zino sameeyey ama lagu markhaati kacay oo afar qofood ay ku arkeen, labadaasuu ku sugnaadaa xaddu zina. Marka haddii nebiga dad oo yahuud ah oo sharcigeenna aan aaminsaneen lagu dabaqay, dadkii muslimiintahay min baabi awlaa. Muxsanayni, muxsan waxaa la yidhaahdaa aladii tazawaja imra'atan wa dakhala biha fi nikaaxin saxiix waxaa la yidhaahdaa. Muxsanayni yahuudiyeyni zanaya, markay ay zinadii ka dhacday oy ogaadeen anna fi tawraati xadda rajmi, ay yidhaahdeen seen ugu badbaadna nebigaas aan u tagno. Markaasay yidhi haddii sida wax rajmiga ka fudud ou noo sheego aan ka qaadana, hadhowna Ilaahay aan ku dhahno nebigii aada soo dirtay walow annaga yaanba rumaynaa sharcigiisii aan ka helnay aan dhahno. Haddii aan ka waynana waxba yaanan ka maqlin. In uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu. Nebigay u yimaadeen, markaasaa nebigu wuxuu uri rajmiyaa idinku waajibay. Markaasaa yidhaahdeen annaga dhaqan iyo sharci nooma ah rajmi. Markaasaa layidhi qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Towraadkii kaalay akhriyaa layidhi. Markay akhriyeen.
Meeshii rajmiga ku tiilay yay gacanta saareen. Cabdullaahi ibnu Salaam oo nin asalkiisa yahuudi ah soo islaamay ah yaa yidhi, Ilaahay rasuulkiisa, gacanta meesha ay saareen ka qaad ku dheh. Haddii laga qaadayba towraadka rajmigaa ku qoran. Marka sharcigeenni iyo sharcu man qablanaa way isku waafaqeen in ninkii zaanigo muxsanka ah la rajmiyo. Wa rajama Cumaru muxsanatan, Cumarna naag guur hore u soo gashay oo kadib zinaysatay buu dhagax ku dilay. Marka nebiga muxsanayni wuxuu iri rajama rasuul lahi muxsanayni. Waxaan ognahay laba muxsin oo kaloo muslimiin nebiga inuu rajmiyey, naagtii Juhaniya iyo ninkii Maaciz ibni Maalik, labadaba nebiga waa rajmiyey, ayagaana ictiraafay zina inay galeen. Marka wuxuu yahuudiyeynta ugu bilaabay, waxaan u malaynaa yani ana hada takfi wa ziyaada. Wa jalada nabiyu sala allahu alayh wasalam bikran, nin aan hore guur u gelin ee zinaystay nebiga waa jaydalay, jaydal buu ku dhuftay oo 100 100 ah. Wa garabahu caaman, sanadna dhulkiisuu ka tagsiiyey. Ninka hadduu bikri yahay ama gabadha hadday bikro tahay oo hadda ka hor guur soo gelin ee ay markaa kadib zino sameeyaan, layskuma khilaafsano inay xadkooda ay tahay 100 garbaash in lagu dhufto sanad. Sida raajix ana sana dhulkiisii uu ku zinaystay laga wareejiyo oo masaafatu qasrin ilaa 80 kiilo meel iyo wax ka badan in la geeyo, sida dabeecada iyo dadka xun ou zinada ka dhex bartay ugu dhex bax. Taas nas sariixa ku soo arooray: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah. Waa nas sariixa oo cad waay. Midda rajmiga ah waa midda hadda maanta gaalada ay leeyihiin cuquubo aada qaasi ah waaye, caqligana ma keenayo qof hal maalin zinaystay in la yidhaha nafta ha laga tagsiiyo biariiqa bashica ha loo dilo, yacni caqligaa diidayo. Horta nin muslima inuu Ilaahay sharcigiisa caqligiisa barbar dhigo diin la'aan waayo. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Masaladaas mas'alo waarid ma ah. Ilaahay hadduu wax nagu xukumo, samicnaa wa atacnaa waad ugu badbaadi kartaa. Haddii kale adiga waa lagu abuuray, birina waa lagu dila, cadaabna waa lagu gela, maxaa tahay adiga? Marka taa horta waa inaan ogaanaa. Midda kale, rajmiga aayaddeeda markii hore waa la soo dejiyey, lafdigeedaa na nasakhay, xukumkeedana waa baaqi. Cumar bn Khadaab wuxuu iri: rajama rasuulu llahi wa rajamnaa min bacdihi, faakhshaa in taala binnaasi zamaanu an yaquuluu laa najidu rajma fi kitaab illah. Markaasuu iri: aayat rajmi qara'naaha wa wacaynaaha wa talownaaha buu iri. Aayaddaas oo rajmiga ah maray jiri jirta lafdigeeda, ibtilaa'an wakhtibaarana lafdigii loo gooyey, macnaheedina waa la baaqi yeelay. Lianna waxaa lagaa rabaa addoon Ilaahay inaad noqoto meeshii laguu jeediyey aada aadid. Marka ficil ahaan nabigaa u sameeyey, ummaddiina waa ku soo dhaqantay. Wax khilaaf oo ka joogo khawaarij qole la yidhaahdo oo waktigii Cali bni Abi Taalib muslimiinta ka dhex baxday yaa yidhaahdeen rajmi wax la yidhaha ma ogolin, liannahu hadduu rajmiga mashruuc ahaa lahay, Ilaahay jaldina kitaabkiisa kuma sheegi laheen, rajmi oo ka weyne kama goy laheen bay yidhahda. Waa iska caqli waay, waxaas wax soconaya ma ah. Marka Imaamu Shaafici wabidaalika aquulu, macnaha ninkii bikriga ahay 100 jalda wataqriibu caamin. Dadaa diidan fuqahaa aa la leeyahay hal sanad lama marsii karo. Faidaa asaaba alxuru, ninkii xurka ahay hadduu wax asiibo uu jimaac sameeyo, aw usiibat ilxuratu, gabadhii xurada ahayd la jimaaco, bacda albuluuqi aygoo qaan gaareen, binikaaxin saxiix, Nikaax saxiix ah lagu jimaaco. Fain asaaba alxuru bicda albuluuqi binikaaxin saxiix faqad axsanaa buu iri. Marka dadkaas dad oo muxsaniin ah oo la ilaaliyey inay zino galaan yay ahayd inay ahaadaan. Faman zanaa minhumaa, markay ay dad xur ah oo qaangaar ah oo nikaax soo galay kadib hadday zinaystaan, faxadduhu rajmu, qofkaas waa la dilaa, dhagaxa lagu dilaa. Rajmu min waxaa laga keenay min alxijaara xataa yamuuta uma yuqsalu wa yusallaa calayhi wa yudfanu. Ninka haddii zino daraaddeed loo dilo gaal ma aha, liannahu aslan Ilaahay cuquubaadkan wuxuu u jideeyey inay kafaaro u noqoto ninkii. Faman asaaba min hadihi alqaaduuraat fauqiimat calayhi alxaju fahiya kafaaratu lahu, fauqiimat calayhi alxaju fahiya kafaaratu lahu buu nabiga yiri. Ninkii zinadii dembigeedii waa loo dhaafaa haddii xadka lagu oofiya, hadduu ku qanacsan yahay waay. Ayib, marka ninkaas haddii oo zina lagu dilo ma la dhahayo waa gaaloobay, xoqi muslimka uu leeyahay. Cumar ibn Khadaab naagtii Juhaynada aheed markuu nebigu ku dukaday ou iri: "Atusallii calayha waqad zanad yaa rasuula Allah?" Markaasuu iri: "Nafteeda wax ka badan oy keeni lahayd maa jirto. Laqad taaba towbatan low wusicat calaa ahli madiina lawasicathum," buu nabiga yiri. Marka qofka markuu kabiire dembi gala islaamka ugama baxayo sida khawaarijta aaminsan yihin oo kale ma aha. Ayib, wayajuusu lilimaami an yaxdura rajmahu wayatruka. Waxaa la yidhaahdaa xaddu rajmi islaamka cid oo lagu oogay ma jirto ilaa biictiraaf. Ninkii inuu yidhaahdo: "War aniga xadkaasaan galay, ha layga oofiyo," inuu yidhaahdo mooye, markhaatiga ah oo la yidhi lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa, nin afar nin oo arkaya dakarkii ninka farjigii naagta ku dhex jira arki kara maba lahabo. Walidaalika nin xaddu rajmi lagu oogay bisababi shuhuud maba jirabo ila alaan, xataa ma dhicin. Taas waxay ay tusinaysaa in aan lagu degdegin. Laakiin qofkii oo zinada gale hadduu yidhaahdo aniga muxsanaan ahay waana zinaystay, hadduu ictiraafo khalaas, hadduu ka noqdo waa laga dhaafaya. Wayajuusu lilimaami an yaxdur rajma wayatruk. Wuxuu u jeedaa raddan calaa bacdi alfuqahaa alqaa'iliina laabudda min xuduuri alimaam. Xad kasta oo la oofinayo waa madaxweynaha inuu yimaado. Hataa taas mantiq ma aha, liannahu dhulka inuu waasac yahay ka soo qaado. Waxaa laga yaabaa maanta keli ah fii arjaai albalad in tobanaan oo rajmi la samaynayo, markasuu ku joogi karaa. Wain lam yuxsin, hadduusan nin ixsaan leh ousan noqonin, julida mi'atanaa la garbaashaa 100, waguriba caaman can baladihi bisana bisunna. Waguriba caaman baa la fogeeyaa can baladihi bisunna, yani akhdan bisunna, sunnada nebiga. Yani taqriibka qur'aankuma soo aroorin, laakiin sunnada nebiga albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, xadiidkii Cubaadat bni Saamit yaa saas ahay. Wain aqara maratan xudda, lianna الnabiya sala allahu alayh wasalam amara unaysan an yagduwa cala imra'ati fain ictarafat rajamaha. Wain aqara zaani, hadduu qiro maratan, wuxuu iri waa zinaystay hadduu yidhaahdo, xudda, xadka waa lagu oofinaya. Ma shardi ma aha inuu afar joor ku celceliyo. Abu Xaniifa wuxuu qabaa maadaama zinada shuhuuddeeda afar ay tahay, ictiraafkeedana afar joor inay noqoto. Waa zinaystay, anigoo caqligayga qabo waxna ma qabi, waa zinaystay, waa inuu yidhaahdo yaa shardi ah buu ay qabaa. Imaamu Shaafici uu leeyahay hal mar haddii la ictiraafo waa leedahay, hadduu ku celceliyana waa kasii fiican tahay. Lianna anabiya amara unaysan, waa nin saxaabi ayuu amray, Unays la yidhaahdo, an yaqduwa inuu u jarmaado cala imra'atin naag, fain ictarafat zinadii hadday qirto rajamaha. Uqdu yaa Unays ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha, xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn. Marka nebiga ma dhihin Unaysow naagtaa oo zinada lagu sheegay inay zinaysatay u tag, hadday afar joor ictiraafto rajmi lama dhihin, laakiin fain ictarafat yani walow bimara ay tusinaysa, lianna alictiraafka yaxsul bihi mara waaxida, saas waay. Wa amara Cumaru wuxuu amray Abaa Waaqidin Alleythiya bimithli dalika, saxaabi waay. Ou Cumar yidhi naagtaas zine inay gashaa alla sheegee lagu markhaati kacay, u tag, hadday ay qirto ayadana rajmi ku sameey. Cumar ma dhihin afar joor hadday ictiraafta ma dhihin. Walam yamur ma amrin Cumar, walam ya'muraa nebigii Cumar ma amrin bicadadi iqraarin, iqraarka inuu tiro leeyahay oo afar joor inuu yahay ma amrin. Marka waxaa weeyaan saxiix Maaciz, raawigu wuxuu iri Maaciz wuxuu u yimiday nebiga, zinadii uu qirtay, nebiga waa u talmiixiyey, lacalaka faakhadta, lacalaka qabalta, lacalaka lacalaka, falama actarafa calaa nafsihi bizina arbaca maraat amara birajmihi buuri. Marka qolada dhahaya waxay leeyihin Maaciz afar jooruu qirtay, laakiin afartaasood waxa waaye waa yani asaa qirtay, laysa shartan lilictiraaf. Ayib, wa fii dalika daliilu, nebiga markuu yihi in ictarafat waxaa ku sugan annahu yajuusu waxaa bannaan an yuqiima alimaamu alxadda, imaamka xadki inuu ku oogo wain lam yaxdurhu, liannahu nebiga wuxuu ihi naagtaas u tag, hadday ictiraaftana rajmi. Nebiga markaa meesha ma joogo, ninaa loo diray. Qolada dhahay laabudda min xuduuri alimaam, nebiga nimaa buu yihi Unays la yidhaahdo ninka naagta hadday qirato xadki ku oof, nebiga meeshaas ma jooga, macnihi saas wa ilaa ma amri lahayn. Ayib, wamataa rajaca turika, wamataa rajaca azaani can alictiraafi turika. Hadduu yidhaha zinaan galay, xadkii ha laygu oofiye ou ku bilowdo, ou markuu xanuunka dareemo yihahdo war aniga zina ma geliney ou yidhi, anigaa been idiin sheega, waa la iska dhaafaya. Mas'alada ma aha ninkan dhiiggiisa in maxaan ku ihahdaa la raadraadinaya ma aha, maadaama zinada habatat biictiraafihi fa ina alictiraafa yabtulu bilinkaar, haddana waa ka noqon karaa, laakiin xaq bani aadan maya. Markaasaa la yidhi wamataa rajaca turika waqaca bihi bacdu alxaddi, xadka qaarkiis ha ku dhaco aw lam yaqac. Yacni wuxuu leeyahay mar hadduu ka laabto inuu zino galay, laabashadaas intaan jaldiga ku bilaabanin ha noqoto, ama markuu jaldiga ku dhacay kadib oo qaar ka mid maya jaldiga aan dhahayna, xijaarada markay ku bilaabatay ninkii oo la dhagaxyeynayo waa ka noqon karaa, intaan lagu bilaabin waa ka noqon karaa, saas waaye macnaha. Qalaa waxay leeyihiin inuu ka noqdo waa bannaan yahay, laakiin bacda markii rajmiga ku bilowda kadib inuu noqdo ma bannaano, qolaa saas qabto, taasaa la diidaya. Walaa yuqaamu xaddu ljaldi, garbaashka xadkeeda ma aha, xadurajmi ma aha. Xadurajmi nin kasta ilan waaba dhimasho, nin looga turaya male, laakiin jaldiga cala alxubla laguma ogo naag uur leh, walaa cala almariidi danif, nin dhima rabo, mariid oo danif macnaa qariib min almowt lama jaldiyo. Walaa fii yowmin xaruhu mufrid, maalin kuleylkiisa xadka bax yahayne jaldiga laguma ogo, aw barduhu mufrid. Walaa fii asbaabi اtalaf, laguma ogo asbaab keeni karta inuu u dhinto haddii maalinkaa la jaldiyo. Marka waxaa leeyahay naagta markay uur leedahay lama jaldinayo, maxaa yeelay liannahu Caruurtaas ku dhex jira dembi ma laha ilaa ay ka dhasho, waa in la dhaafa oo weliba muddo ay nuujiso. Ninka mariidka ah hadduu zinaysto, waxaa waaye jaldigana inuu ku dhimanayo loo cabsado, liannahu jaldiga in la dila ma aha, dibaa looga dhigaa inuu ka caafimaado. Maalin kulayl hadday jirtana oo haddii garbaashka lagu dhuftay jirkaba soo go'ayo, ayadana waxa dibaa looga dhigaya, liannahu ninkaa in la ta'diibiyaa la doonaya, in la dila la dooni maayo. Laakiin fiiri, wayurjamu lmuxsanu fii kuli dalika. Ninka muxsanka ah hadduu jiran yahay iyo haddii kulayl la joogo iyo inuu u dhinto haddii laga cabsado, waa la rajmina, lianna awalaaba in la dila la rabayba. Baynamaa ninkan oo bikriga ah oo la jeldinayo in la ta'diibiyo noolaadaa la rabaa. Marka ninkii la dili rabay lama dhahayo waa jiran yahaye rajmi ma taxamuli karo, waaba la rabaa ciyoon inuu dhintabo. Ilaa an takuuna imra'atan xublaa, naag uurla hadday tahay lama rajminayo ilaa ay ka dhasho oo ayaa nuujiso. Fatutraku xataa tadaca wa takfula waladahaa, ilaa ay canuga ka dhaliso oo wa takfula waladaha, waladkeedana ay qof kale u kafaalo qaadsiiso, cid kale ay u dhiibtaa loo jeedaa. Markaas kadibaa leexadka isku keen. Ayib, marka taas waxaa waa naf kaloo bani aadan ah ku jiro. Wa in kaana albikru nidwa alkhalqi, hadduu ninka bikriga oo garbaashka mutaysta uu yahay nidwa alkhalqi, nin abuuristiisa ay naaqis tahay, oo in duriba bisawdi, garbaash haddii lagu garaaco talifa ou dhimanayo, duriba biidkaali nakhli, laan timireed oo farqo badan yaa lagu garaaca. Nin daciif oo yani oo boos ah oo jiran, jiro ma aha, waaba nin asigaaba sidiisa daciif ah. Marka ninkaas haddii la yidhaahdo dadka khubara, ninkan 100 garbash haddii lagu dhufo noolaa maayo. Laantimireedaa la soo qaadaa oo shimraakh wax la yidhaahdo, farqo badanay leedahay, 100 laamoo yaryar ayadoo dhammaa dabada laga qabanaa, 100kii laamoo yara hal mar shub lagu siinaya. Markii saas dhacdo 100kii jayli saasuuba ku qabaabo. Fiiri taysiir alislaam. Saas waxaan u yeelaynaa itibaacan lificli الnabiy sala allahu alayh wasalam dalika fii milihi. Xadiid yaroo iska sanadkiisa laa ba'sa bihi yaa waxaa jira Buluuq lmaraam xataa ku soo arooray, rajul oo fii jiwaari Saciid ibni Mucaad, Sacd ibni Mucaad agtiisa deganaay oo daciif ah yaa naa ka zinaysta, addoon ah ka zinaystay. Nebigaa loo sheegay, 100kii garbaash ha lagu dhuftaa layidhi. Markaasaa li, yaa rasuul Allahi, ninkaan ma xamili karo 100 haddii lagu dhufto. Markaasuu yiri, laantaas 100ka farqad leh ha la soo qaado, hal mar ha lagu dhufta baa layidhi. Sidii Ilaahay u yiri Nabiyullaahi Ayuuba, khud biyadika diqthan fadrib bihi walaa taxnath. Naagtiisuu yiri, intaasoo jarbaashaan kugu dhufana. Marka ayadana ma xamili karto laantaas oo intaasoo farqada kale leh ayaa loo amray in lagu garaaco. Walaa yajuusu cala alzinaa walliwaati waityaani albahaa'imi ilaa arbacatun yaquuluuna ra'aynaa dalika minhu, yadkhulu fi dalika minha dukhuula almirwadi fi lmukxalati. Wuxuu iri, walaa yajuusu ma banaana mana ansaxayo cala azinaa, cala ashahaadati cala azinaa iyo liwaad. Liwaad labadii ninoo isu tagto waa ciyaadan billaah, dabada isaga tagto, iyo wa ityaani albahaa'imi, xoolihii oo loo tago, ma banaana shuhuuddoodu ilaa arbaca, afar inay yihiin mooye. Marka way ka duwan tahay sideedaba shuhuuda. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum, afaraa la rabaa. Marka hadduu zino yahay ama liwaad yahay ama nin baaba dameer u tegey ama lo' buu u tegey, Markii lagu qiraya inuu zino sameeyey afar qofood inay ahaadaan waana markhaati kacaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin ra'aynaa daalika, midkiisaasaan aragnay oo minhu min arajuli dakarkiisii yadkhulu galaya fii daalika farjigeedu minhaa ka mid eh dukhuula almirwadi, qoriga yar siduu u dhexgalaya fi lmukxulati, midka indha kukuulka ah, weelkan yaroo indhaha lagu kuusho. Soomaalida hadda saas wax weyn uma taqaane, bahalkan oo indhaha ay dumarka marsadaan waa bahal yaroo oo weel ahoo yar, qori yaraa ka dhex taagan. Marka qorigaas inta la geliyey a wixii madoobay lagu riiqo yaa la soo bixinaa, markaasaa indhaha la marsiinaya. Marka qofka dhahaya qofkan waa labadan waa iska zinaysatay, waa isdul fuuleen, waa isdhunkoonayeen, waa say isu samayna ma ahayn, lagama aqbalay. Inay yidhaahdaan ninkan dakarkiisaan ku aragnay oo naagtii farjigeedii galay sidii maxaan ku idhaahdaa baalka qoriga ah migxalada uu dhex galay, sidaas oo kale. Marka almuhim mugxulada waxa waa weelkaas yar oo lagu riiqo indhakuulka, weelka ay ku jiraan mugxula la yidhaahdaa. Qoriga oo loogala soo baxayo ku dhex taaganna mirwad baa la yidhaahdaa. Marka qofkii waxaa la rabaa inuu yidhaahdo labadaana isdul saarnaa iyo gurigay keligeed isla joogeen ayagoo qaawanaan arkay iyo haddaad tiraahdo waa adigaa waa lagu garbaashaya. Inaad tiraahda ninka dakarkiisa oo naagta farjigeed yaa arki kara, waa isa saarnaayeen, liannu si lagu arko waaba adag tahayba. Marka zinada wax sahlan ma aha, waa in aada la isaga ilaaliyaa, markhaatigeeda laguma degdegi karo. Walidaalika aan kuu iriyey waxa weeyaan waa in ictiraaf la helaa unbaa lagu xajmi karaa. Qaala almusaniyu walam yajcal fi kitaabi shahaadaati idyaana albahaa'imi zinan walaa fi kitaabi ahaarati fi masi farji almar'ati wuduu'an. Wuxuu diidayaa in bahaa'imta xoolihii oo loo tago in lagala mid dhiga zinada iyo liwaadka. Wuxuu le Imaamu Shaafici meelo kale uu soo qaatay kitaabu shahaadaat markii laga hadlayay ninkii xoolo u tago yacni inuu zinaysta lamid ma aha, waa la tacsiira laakiin zina ma aha. Neefkaas ma la dilaa oo ma la gowraca mase maya, mas'alo kale waayo, laakiin ma aha. Markiin kitaabu tahaara soo soconnayne wuxuu iri ninkii bahaa'imta farjigeeda taabto weese ka buri mayso, baynamaa dumar ninkii farjigeeda taabto weesada waa ka buraya. Tanna maxay ugu burtay midaana ugu buri waysa? Labadooda isku xurmo ma aha. Marka farji oo naag ay leedahay ninkii jimaaco iyo ninkii xoolo jimaaco isku xugum ma aha. Sidaasuu ula jeedaa Musani. Qowl ljumhuur waxa weeyaan ityaanu lbahaa'imi waa dembi oo qaab daran oo man ra'aytumuuhu yaqacu cala albahiimati faqtuluu alfaacila walmafcuula. Riwaayadaas waxaa weeyaan ma sugno. Ayib, qaala Shaaficiyu fain shahiduu mutafariqiina qabiltuhum ida kaana alzinaa waaxida. Wuxuu iri markhaatiga hadday kala tagtagsan yihiin, ninkaana wuxuu iri labadan way zinay saakii uu yidhi, kanna duhurkii buu idhi, kanna galabtii, macnaha waktigaas ma aha waktiga zinada, waa isku waafaqsan yihiin. Qabiltuhum idaa kaana zina waaxidan, zinada ay ninka ku qadfayaan waa hal zina oo hal waqti dhacday, laakiin waa kala horeeyeen. Inay afartooda yimaadaan oy dufca waaxida yidhaahdaan ninkaanaa zinaysta annagaa wada arkayni, shardi Imaamu Shaafici ma ah. Maalik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin la, shahaada waa inay hal mar wada yimaadeen, hal mar ay meel ku wada markhaati kacaan, laakiin hadday kala hor horeeyaan lama aqbalay. Taasuu diidaya Imaamu Shaafici. Waman rajaca bacda tamaami shahaadati lam yuxadda gayruhu wain lam tatima shuhuudu zinaa arbacatan fahum qadafatun yuxadduuna. Waman rajaca ninkii laabto Bacda tamaami ashahaadati, shahaadada markay dhammaystiranta kadib ninkii laabto, lam yuxadda. Lam yuxadda gayruhu. Afar nin baa markhaati kacday ninkan inuu zinaystay. Markii markhaatiga laga qoray oo la sugay, yaa nin yidhi: "Aasif, waa ka xumaay, warkayga been bay ahayd." Ninkaas isbeeniyey, macnaha waxaa leeyahay hadalkii aad sheegtay ninkii waa qadaftay, zina aan jirin aad ku qadaftay, 80 jalda lagaa rabaa. Kuwii kale ee ku sugnaaday waxba loo qaadan maayo, liannahu afaray mar noqdeen, xilkii waa guteen. Wain lam tatima shuhuudu zinaa arbacatan, afar hadday dhammaystiri waayaan, laba ninaa waxay yidhaha ninkan waa zinaystay ama saddex, fahum qadafa, kuwood oo macnaha ninkii qadfay noqonayaan, yuxadduuna. Yacni nisaabkii shahaadada laga rabay hadday dhammaystiri waayaan, inaad markhaati ay kacaan ma ahayn. Adinkoo laba ahaa ku aragteen nin zinaysanaya, waabaad aragteen dakaruu fii farjiha, inaad markhaati kacdaan maaha, liannahu labaa tihiin, labana shahaadat azina shahaadadiisa ma dhamo. Marka haddaad tiraahdi waa zinaysa, ninkaa meelaad uga dhacday, waa qadaftay, nisaabkiina ma dhamo. Marka 80 baa mid kastaba la jeydalaya, saddexdiina waa la mid. Sida loo ilaalinayo fiiri. Fain rujima bishahaadati arbacati ثuma rajaca axaduhum sa'altuhu, fain qaala camadtu an ashhada bizuurin maca gayrii liyuqtala facalayhi alqawad. Fain rujima, ninkii zaaniga haddii la rajmi oo dhagax lagu dilo, bishahaadati arbacatin, afar nin maa ku markhaati kacday inuu zinaystay, markii la dilay kadib, uma rajaca axaduhum, midkoodiiyaa laabtay, yidhi: "Aniga markhaatigaygii wax kama jirin." Ninkaas laabtay, sa'altuhu, waan weydiinaa. Fain qaala, hadduu yidhahdo camadtu, waxaan u qasday, an ashhada bizuurin, been inaan markhaati kaca, maca gayri, dadka kale oo saddexda ah, liyuqtala, ninkan in la dila daraaddeed yaan afarteenna isku ballansanay, hadduu saas iqiro, facalayhi alqawadu, waa loo qisaasa, liannahu shahaadadiina lagu dila le. Ayib, wain qaala, hadduu yidhaahdo shahidtu walaa aclamu calayhi alqatla aw gayrahu, hadduu yidhaahdo aniga ninkan inuu zinaystaan markhaati ka noqday, ma ogeen zinadiisaan in lagu dilayo oo inuu mutaystay zinadan aan markhaati kacay, inuu muxsan ahaa inuusan ahayn in la dilaa ma ogeyn, laakiin tiina waa ila ahaan wayso, waa ka noqday, hadduu yidhaahdo, uxlifa, waa la dhaariyaa. Wa kaana calayhi, waxaa noqon doona rubcu diyati walxaddu. Rubcu diya, ninkii dhintay afar ninood ayaa dishay, saddex waa ku taagiyiin markhatigoodii, ninkii ka noqday diyadii qeybtaada qaadaa le, rubcu diya kow, rubcu diyana waa lagu saara, walxaddu, xaddulqadfi na waa la saara, xadurajmi ma ah. Wakadalika in rajaca albaaquuna, hadday kuwii kalena ay laabtaanne, waxaa ayagana la saarayaa. Hadday yidhaahdaan ninka inaan dilnaan u qasadnay, afartooda waa la dilaa. Hadday yidhahdaan anaga zinaanku markhaati kacnay, waxa ka ratibnayna ma ogeyn, hadday yidhaahdaan, diyadiina waa laga qaadaa, xadulqadfina waa lagu oogayaa. Ayib, walow shahida calayha bizinaa arbacatu wa shahida arbacu niswatin cuduulin annahaa cadraa falaa xadda. Walow shahida calayha bizinaa, naagtii haddii lagu markhaati kaca, ay ku markhaati kacaan arbacatun, afar ninaa yiri naagtan waa zinaysatay, wa shahida arbacu niswatin cuduul, afar naagoo caadiliinna waxay yidhaahdeen annahaa cadraa, naagtan waa bikaaro, macnaha dakar lama gelinin, falaa xadda, liannahu shubhaa timiday inay ayaga run sheegayaan oy naagaha been sheegayaan, inay naagaha run sheegayaan oo raggan been sheegayaan lama ogo. Walxuduudu tudra'u bishubahaat. Marka maadaama ay labadii shahaada iska hor yimideen, Qofkan nafteeda in la xalaalaysto waxan yaqiin aan ahayn lagu dilo ma soconayso. Marka ixtimaal raggi inay been sheegeen oy dumarka run sheegayan inay cagsi tahay waa dhici kartaa. Sidaa daraaddeed yaan xad jirin, xad haddayna jirinna qadaf ayagana lama saaray. Wain akrahahaa cala azinaa facalayhi alxaddu duunahaa wa mahru milihaa. Wain akrahaa, rajulkii hadduu naagti qasbo cala azinaa inuu kufsado ku qasbay, facalayhi alxaddu, facalayhi cala arajuli alxaddu duunaha duuna almar'a. Ninaa naag kufsaday, ninka kufsadaa laga rabaa. Waxaa waaya hadduu muxsan yahayna waa la dilaa, haddii kalena miatu jalda wa taqriibu caamin. Ayada waaba la qasbayba, waxba ayada lagama rabo. Bal waxay leedahay wa mahru miliha. Waa madhab Shaafici. Qolaa waxay leeyihin mahru mithli mala, ninka waa loo xadaynaa, yani mahrulbagiyay noqonaysaa, macno male, waa laga dhaafaa bay leeyihin. Waxad lamati, waxad lcabdi walamati axsanaa bizawji aw lam yuxsanaa nisfu xaddi alxuri min aljaldi 50 jaldatan. Wa xaddu lcabdi, addoonka hadduu zinaysto xadkiisa, iyo walamati uxsinaa, kuwa horay guur soo galay ha ahaadeena bizawj aw lam yuxsanaa, uxsinaa bizawaaj in la yidhahay ku fiican tahay, aw lam yuxsanaa ama guur aan soo gelin, isku mid waay. Waxaa laga rabaa nisfu xaddi alxuri min aljaldi. Ninkii xurka ahay xadkiisa garbaashka markii la garbaashay 100 garbaashay ahayd, niskiisaa laga rabaa 50 jalda. Liannahu Ilaahay wuxuu yiri facalayhina fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu ma cala almuxsanaat. Naagtii hadday zinaysato addoonta ahayd, tii xurta ahayd intii lagu dhufanahay niskeeda. Marka waxaa la yidhi rajmigoo dil e ma nisma noqdo. Waxaa laga ogaaday marka laa rajma cala alcabiidi walaa cala alimaa. Marka hadday guur soo galeen, hadday guur soo gelin, ayaga waxay leeyihiin garbaash. Garbaashkiina 100kii garbaash baa nis looga dhiga, 50 bay noqonaysaa. Ayb, wa qaala fii mowdicin aakhar, wuxuu ku yiri Imaamu Shaafici astakhiiru llah fii nafyihi nisfa sanatin. Haddii addoonkii uu zino galo, waa garano garbaashkan 50a looga dhigay. Ninkii awal taqriibu caamin ay aheede oo xurka asiga nisfu caam maa la taqriiminaya, ma ogi buuri in la fogeynayo in kale. Wa qataca fii mowdicin aakhar bian yunfaa nisfa sanatin. Wuxuu iri addoonka hadduu zinaysto 50 garbaash iyo sanad baa meeshu joogaa laga fogeynaya. Qaala Almusaniyu wa hada biqowlihi awlaa. In la yidhaahda nisfu caamin baa la fogeynayaa yaa qawaacida Imaamu Shaafici ugu dhow buu leeyahay, qiyaasan calaa nisfi maa yajibu cala alxuri min cuquubati zina, ayadoo looga qiyaasanaya ninka xurka ah cuquubada saaran oo sanad in la fogeeya ahayd niskeedaasna la saaraya. Qaala Shaaficiyu wayaxudu arajulu amatahu idaa zanat, liqowli الnabiy sala allahu alayh wasalam idaa zanat amatu axadikum fatabayana zinaaha falyajlidha. Wuxuu leeyahay ninkii sayidka hadduu addoon leeyahay ama addoommad uu leeyahay oy zino gasho, 50kii garbaash asaa ku dhufa karo. Maxaa yeele nebigu wuxuu iri idaa zanat amatu axadikum, midkiina addoonta uu leeyahay hadday zinaysato oo fatabayana zinaaha imaa biliqraari aw bishuhuudi arbacatin falyajlidha. Imaam iyo wax kaliyo udoon asiga ha garbaasho, liannahu addoonta waa xoole la leeyahay. Hada tacriid limadhab alimaami Abi Xaniifa oo dhahayo addoon ha ahaato ama xur ha ahaado, imaamkaa iska leh in la garbaasho, laakiin sayidka wax ma garbaashi karo. Imaam Abu Xaniifa saas qabo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.